Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walbood joogtaan, waxaan idin rajeynayaa khayr badan. Channelka iga daawanaysa waa Faadumo Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faadumo Filsana. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Maanta waxaa kasoo tuuraynaa jabaati roola, insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubanay bur ayaan halkan kusoo shubtay. Bur adiga nus kiilo ka yar waaye. Waxaan ku daray hala yaroo cusbo ah. Ma rabo inaan wax kale kusii dardaro, hala yariiso cusbo bisaan ku daray. Marka biyo diiranaan ku qasayaa, biyo aan soo kuleeliyey ayaan ku qasayaa. Burka markaad rabto inuu si fiican kuugu qasmo, waa inaad biyo kulul ku qastaa. Biyo aan zaaid u kululayn laakiin diirimaad ah waa inaad ku qastaa. Haddii kale biyo qabow haddaad ku qasto, ma kuu noqonayo soft, kuuma noqonayo. Biyo diiran haddaad ku qasto, marka soft ayuu kuu noqonaya. Burkan soo xashaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Burkii waan soo xashay, si fiican aan usoo xashay. Waa kaas isagoo soft ah, si fiican aan usoo xashay. Marka hadda wax yar kadib daboolkiisa aynu qabadsiin doonaa, maadaamaan soo dhameeyey. Daboolkiisa waxaan ku siinaynaa dhag, daboolka u geejinaynaa. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allah, wixii bahalkii qudraddii aan dhex gelin lahayn aan soo karinaynaa. Halkan waxaa ii yaalay laba xabo yaanyo soo shiiday, chicken aan si dhudhuuban usoo jaray baa halka iigu jira. Halka waxaa iigu jira basal, hal xabo basal aan si yaryar usoo jaray weeye, iyo haaf barbarooni ah oo isna si yaryar usoo jarjaray, iyo waxaa iigu jira haaf kaarooda ah oo si yaryar usoo jarjaray. Inta ayaan ka bilaabaynaa, waa isku soo karinaynaa. Basasha ayaan dabka ku shubaynaa shururur. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, meel walbood joogtaan, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Welcome channelka. Haddaad ku cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, waa mahadsantahay 100%. Haddaa hadda noo imaatayna, soo dhawow ayaan ku leenahay. Basasha way noo shiilantahay hadda, chickenkii baa kusoo darnay. Waa isku soo shiilaynaa chickenka iyo basasha. Chickenka waa inuu si fiican inuu u shiilmo waaye, isaga iyo basasha ay si fiican isugu shiilmaan. Markaa kadib baa waxaa ku daraynaa kaaroodka ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Chickenkii baa kaarood baan ku daray. Waxaan ku daray wax yar oo xawaajiya baan ku darayaa. Waxaan rabaa inay si fiican isugu shiilmaan. Waa xawaaji yaryariisa waaye, xawaajiga masalaha adiga, xawaajiga midka isku dardarka ah weeye, midkaas oo koobada ku jiro oo laysku soo dardaray, la isku soo shiiday waaye kan aniga ku daray. Ma aha mida aniga diyaariyey. Waxaan ku darayaa hadda yaanyadii ayaan ku darayaa. Marka yaanyada iyo, maxaa la dhihi jiray, khudradda waa inay si fiican isugu soo shiilmaan oy biyaha soo dhammaystaan. Dabool ayaan saari doonaa, insha Allah. Marka biyaha soo dhammaystaan iyaga, markii biyaha soo dhammaystaana isugu imaanaynaa. Burkii waa kana, waa soo googooyey. Cabaar yar buu yaalay, waan soo googooyey. Waa kana, saa ayaan usoo diyaariyey. Yaanyadii waa khudradii waa tana. Yaanyadii weli biyihii maysa dhammaysanin, wax yar baa u dhiman. Waa u daynaynaa dabkeeda weli, waa ilaa ay dhammaysato, qallayl camal ay noqoto oo biyaha dhan ay ka dhammaadaan. Markaasba wax yaroo cusbo ah ku darayaa. Biyaha waa inay dhammaysataa si ay iyadana si fiican ay u bislaato oo biyaha si fiican isugu soo dhammaadaan, insha Allah. Markaas ayadana kusoo laaban doonaa, daboolkeeda ku tuuraynaa. Weli waxbaa u dhiman, daawiyay baa kusoo tuurnay. Hadda waxaan dubaynaa jabaatiga, insha Allah. Jabaatiga ayaan hadda dubaynaa. Suugadii waatana, iyada way dhamaysatay biyihii. Barbaroonigaan ku daraynaa, daboolka unbaan saaraynaa. Dabka hadda waan ka damini, sababtoo ah biyihii way soo dhamaysatay. Saan rabay ii noqotay, qalayl qalaylkaasaan ka rabaa inay saa noqoto. Marka jabaatigii baa hadda dubaynaa. Markaan jabaatiga soo dhameeyo, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah.
Asxaabay, jabaatiga waa soo dhameeyey, suugadiina sidoo kale iyadana diyaar ay ii noqotay. Jabaatiga sidan ayaan suugada u dhex gelgelinaynaa, deetana waan ku duubaynaa, saasaan ugu duubaynaa. Hal gacana isticmaalaya sababta gacanta kale taleefona ku haystaa, sorry, ka raali ahaada. Markaas si fiican inaan loo arkin baa u malaynayaa. Saasaa usoo duuduubaynaa. Adiga calaa kulli xaal istakiin ayaan hareeraha saa uga qabanaynaa si, maxaa la dhihi jiray, ayna u furfuranin oo sideedaas ay u taagnaato, sababtoo ah saas ayaan istakiinka uga qabanaynaa. Markaad saa u duuduubtid saasoo kale, markaa saasay soo baxday insha Allah. Hadda waan soo dhameeyey, saasaan usoo wada duuduubay. Istakiinka saasaa ugu qabanaysaa si ayna kaaga furfuranin, baasaa ugu qabanaysaa. Sidaa quruxda badan bay soo baxday, kaale aragta, haddana iska fudud. Waxaan ku idhi waa dabka saaro kasoo qaad. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel walbood joogtaan, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Welcome insha Allah. In badan oo kale insha Allah isla sii joogi doonaa haddii Ilaahay noo qoro oo noo qadaro. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba dhammaanteedna hayna siiyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wakaasaa waxaan idinkaga tegayaa saa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.